Ninteedii ha waa nool yahay, adduuntuu saaran yahay. Ha gabadhii maalin dhaxaas la gubaaya, miskiintay ahayd, saqiirtay ahayd oo taalkacay lagu gubaayay, habartii islaantii gubtay way noosha, lama toogan. Waxaa maqlaaya wayba baxsataba meelahaas iyo Kenya aadaa maqlaaya. Ay gabdhaha xaquuqdaada lama soo dhiciyo niyo meeshaan macaadalaaya. Odagaan cajuusta ah oo style nin waaya dhahay taafisada u caayay, anigii caynaayo gabar talent Marish Beautiful caynaayo, ma report lagu qabana? Ilaa Soomaaliya waxaaba ta jiraba gabdhihii la dilayaaba xato aaba xaqooda loo soo dhici waayey. Ma gabar la caayay oo odayga xuntaa oo cajuusta caayay ma loo xaq iyo report odayga lagu qabana? No, lagu qoslaya, waa lagu qoslaa. Hadda odayga hadduu gabdhaha ka oysiiyo waa la qoslaa. Sundus maalin dhexaas martii oo ooyneysay Soomaalida, "Oh, sorry, sorry" ay dhahayeen, qiira Jabaan, "Sorry Sundus, waa ta xunnaa waxa kugu dhacay." Laakiin odayga waxaa la rabay inay report ku qabtaan. Ha 20,000, 10,000 ay ku daawadaan odayga cajuusta oo ilkaa jajabsan oo caloosha buuran oo dumarta daba dhigto, kalabka baastirta, nacalada nacaladu dhashay. Waxay ku daawadaan waa 10,000, 20,000 markuu live soo dalo. Haddii 20-ta kun oo daaweysa ama 10-ta kun oo daaweysa, way awoodaan inay cibaanta tixiraan ee bened saaraan isaga dhanbo, way awoodaan Soomaali, laakiin ma sameynayaan. Waa la daawanaa. Gabadha markuu ku oysiin waxaa leeyahay, gabadha oysin waxaa leeyahay, "Sorry, sorry, waa ta xunnahay, waa ta xunnahay, waa saas uma mudnid in lagu sameeya," la leeyahay, khiira Jabaan. Laakiin ficilkii ma la sameynayo gabadhii loogu muuji lahaa in loo aaro iyo gabadha markuu odaygan uu gabdhaha ku oysiiyo, ficilka lama tusaayo. Report haddii lagu qabto oo la dhaho, "Waryaa, gabadha masadaas ma yeeli kartid," adi YouTube-teeda qaadata soo ma ama gabar baa caysa soo maahan, adoo oday Soomaaliyeeda, adna report baa lagugu qabanaya, media lagaa saaraya, TikTok maba noo soo fadhiisaysidba. Haddii la dhaho gabdhaha amaan sii weydo, wuu dhaafi lahaa. Gabar dambe walaahi muu soo hadal qaadeen, gabdhaha banaantaasuu tamar lahaa odayga. Laakiin Soomaali baa u yeeshay, anuu icaynaa waa loo qoslaa. Aniga haddaa ooyo waxaa le style, "Sorry odayga, odayga waa ku caay, laakiin sorry, saan ninku naqamaysid," ee ileeyihiin. Sundus ciwaanteeda ta jabsada soo maha. Sundus way oys, waxaa le, "Sundusay, sorry abaay, sorry, annagaa kuu joodno." Odayga soo ciwaantii lagaama jabsan. Sundusay, annagaa kuu joodno, annagaa follow kusoo dhahayn, ay leeyihiin. Khayra Jabaan Soomaali. Laakiin odaygii report lagu qabo maa way daawanayaan. Ka waran Soomaalidana, bismillah, ficil dhan ma balaan Soomaali. Okay, gabdhaha tibartale hadduu caayo waxay leeyihiin, "Sorry, waa ta xunna," waxna ma u qabanayaan. Hadda odaygan Soomaali baa nugu soo caanbartay inuu oo gabdhihii caayo, inuu aniga nin igu tilmaamo i caayo, inuu qof walbo gabar dumara uu caayo, inuu dadka afka ku taayo, inuu ummadii amaan sii waayo, inuu qof uu soo rabo u dhaqmo. Soomaali baa u yeeshay odaygan cajuustaaya, ilkaha jabsano, caloosha buurana. Laakiin aniga waxaa ballan ugu qaaday inaan ku dacweeyo Holan, inaan Holan ku dacweeyo. Odaygan waaba la yaababa niyo soom oday laandheeraa buu iska dhigaya. Waraa Habartidir, qabiilka aa sheegatid waa dad Hawiyaa, laakiin de nintii jannada tadaa laandheere, adiga maxaa dadkaa ka weynta adi? Waraa madaxweyneyaashiyaa ku nool, laandheerana ma sheegtaan, santana tar uma taagaan. Waree Xasan Sheekh baa nool, Farmaajaa joogoo nool, santa tar uma taaga, asoo madaxweyne oo nin laandheere eh oo adiga taa laandheereysan yah oo weligiisna tali jira awowihiis, oo Xasan Sheekh oo weligiis awowihiis tali jiraa nool oo jooga, santa tar uma taayo, dadkana iskuma tibriyo. Waxaa jooga Farmaajo, dadka iskuma tibriyo, weligiisuu tali jiray, adeeryaashiisii, awowayaashiisii, aabayaashiisa weligiis tali jireen, Soomaaliya usoo tali jireen, asagana waa u taliyey. Santana tar uma taayo, ummadda kuma tibro, ummadana ma yaso, asagoo madaxweyneyaal ayagoo Soomaaliyeed oo dalkii soo xukumay ya. Waxaa jooga Deni, dad niman badan oo adiga taa sharaf badan baa ku nool adduunka oo saaran oo te dadka ma yasaan, gabdhaha ma caayaan, afka kuma taagaan, wax ma sameeyaan. Adiga hadda oday calool buurin baa taa, xilna ma haysid oo Soomaaliya ma xukuntid oo xilna kama haysid, waxna ummadda Soomaaliyeed uma qabatid. Meeshaana soo calool buurintaa, TikTok baa joogtaa, oday weyn oo waayeelaa tahay, cajuusaa tahay, tintaada ciraa ka soo baxda, fiiri ciraa kugu taal, waa oday weyn oo calool buuranoo ciro labaa tahay. Cimri baa aa la dhecdhece, cimri dheer baa Ilaaha ku siiyey, cimrigii baa la dhecdheceysaa. Ilaahay cimriga iyo waqtiga uu ku siiyey aa ku nooshaa, maxaa ma ka faa'iidaysatid? Maxaa dadka wacayneen? Haddaad dadka caawinayso oo media ku jirtid, maxaa ummadda wacaynay? Maxaa style oo mastiina oo u wacaynaysaa oo waxay ahayn ugu nabay oo u leedahay style ninay ahaan jirta? Maxaa u leedahay? Maadaa inaa nin ahaan jira, maadaa u dhaaran kara? Kutaab ma u mari kartaa inaa aniga nin ahaan jira? Midda kale, haddaa aniga nin ahay, soo nin iila seexana, ninaaba ahaaye, ma nin tala rabaa jira? Waa maya. Sidoo nin ii guursana oo iila seexana anuu nin eh, soo dhiig igu dhaca.
Inaad dumar ah waaba lee jeedaa. Sidee u leedahay adi nin waaye? See u dhahay? See iigu dimbaabay? See ii caynay? Waxaan ahayn see iga dhigay adi? Because ummadii waxaas waa dulmi. Ilaahay kuma dhihin haddaa ciro Ilaahay adoo cimri ku siiyey oo waqti ku diliyey oo ciro taa soo baxshay, Ilaahay kuma dhihin oo gabdhaha cay, dumarta aflagaaday, waxay ahayn ta dhig. Ilaahay kuma dhihin ummadda hooyooyinka ta ooysiil uma dhihin. Adeer, maxaa taa qaldan adi? Ma isku xishootid? Haddaa qurbaha imaado oo Holland ku nooshaa, laandheere ma iska dhigay macnaha? Acuudu billah, maxaa qaldan adiga adeerow? Maxaa taa qaldan adi? Boqolaal adiga taa lacag badan oo Yurub ku noolaa jiraan oo taa mas-uulsan oo xataa lacag haysto, gaari ku socdo, ummadda caawiyo, tifti u soo diro, lacag siiyo, Soomaalinimo ku caawiyo, sharaf leh, oo adigana da kula facama taa dhalin yar. Ummaddana ma caayaan, gabdhaha afta kuma taagaan, qofna wuxuu ahayn ma saaraan, ma ku sheegaan. Waa laga nabad helaa ummadda Ilaahay. Dadkan hadda tiftiyada dad wax u dirdiro inta badan isqariyo waa dad sharaf leh oo Soomaaliyeed, ummadday caawiyaan. Laakiin adoo sidaadoo kale intay meel soo fadhiistaan, qofna ma caayaan, qofna ma dulmiyaan. Adiga marka Ilaahay cimrigan uu ku siiyo, odo waa yeelaaba tahay oo madaxweyne oo saanaaba u taalaaya, qaabdaradaani madaxaanaaba leedahay, abuuris Ilaaha taa. Horto inaan ku caayo, abuuristaa kuu caayo horta waa qalad, laakiin adaa i dulmiyey. Adi naftartaada wuxuuna Ilaahay iga dhiginaa igu sheegtay. Nina ahaa, nin waayaa tiri, ninna ma ii ani. Haddaa nin aha leymaba guursa lahaynba. Nin haddaa ahana dee dharta dumar maana xirteen. Nin inaa ahaynna Ilaahay waa ogyahay, anna waa ogaa. Maalintii oo maqyaamana maba laysoo fadhiisinaya. Laakiin adiga maxaa dulmiga inaa i dulmiso aniga kugu qasbay? Maxaa maaragta maanta dhan ay ii daba dhigata? Maraa ay cayso, maraa nin waa igu sheegto. Saaxib, aniga waan ku dacweynaa. Meeshaan Yurub waaye, ha u malaynin Africa. Soomaaliya xataa wallaahi maanta awooddan kumaad yeelateen inaad igu cayso. Ha kumaad yeelateen, because ani qabiil igama laandheeraysanid. Habartigiraa taa oo Hawiye u liitaan taa adi. Habartidir oo mooryaana oo dadka dhacdhacaan oo Hawiye u liitaan taa. Ma adaa dad Habartidir habaaranaya ta dhalatay sheegataa? Habartidir waa habaarantaa de, waa dad habaara, maalin walba dagaalay ku jiraan, dadkay u liitaan, mooryaannimo qoray isbaara u taalo. Xataa waa dad maarata dagaalka jecel oo dhibta jecel waay, oo dad xunxun ah. Habartidir habaaranay baaba leeriba, habaaranay baa la dhahaa, habaaranay, Habartidir habaaranay waa dad yacni dhibta jecel. Soomaali Hawiye haddii la yidhaha u dhib jecel waa. Waxay qasayaan dadkana istama celi karaan. Sababta xil uu qaba la'yihiin waad adoo talaata dhashadee. Markaasaa dadka inaa u laandheeraysantaa isku malaysa. Habartidir ah baqbaqa qof walba yase, adoo saan u yaalo oo cajuusa qof walba yase. Waraa ani haddii qabiil la dhahana waa taa laandheeraysana. Gabar Abgaala ahay oo dadkeedana mas-uul yihiin. Ha, ani waa taa laandheeraysana haddii qabiil la dhahana Hawiye ahaan. Adi Habartidiraa sheegataa, laakiin ana Abgaalaa sheegtaa. Haddii qabiil la dhahana wallahi anaa taa laandheeraysan, because aniga awoowayaasha iyo adeeryaasha iyo maaragtay waalidkayga madax waaye, dadkay maamulaan, Soomaaliday maamulaan, horena way usoo maamuleen. Hadday dee dad xun ma aha Abgaal. Horena waxaa loo yiri Alla ilahay derisnimo, derisnimo Alla ilahay laysma xaqire, derisnimo Abgaal baale a hore loo dhah. Abgaalta waa dad wanaaga mar walba laga sheegaa. Abgaalta dadka lasoo dhaqmo yaqaano wanaagay ka sheegaan, waa la ammaanaa. Qabiilada Abgaal lasoo dhaqmo walaahi way ammaanaa. Waxay dhahaan Abgaal waa dad fiican, waa dad diris lala noqdo oo lala dhaqmo waaye. Hadday noqotona dad wanaagsan, anigu waa taagalaan dheersanahay. Hadday noqoto maarata qabiil, waa haa, runta marti la sheega waay. Adi qabiiltaa sheeganay, qabiilta sheega, anaa taa sarreeya. Oday waayeelo fool xunaataa see ani iyo see marta adi Yurubaa joogtaa, Yurubaa imaada, see iyo se tartaa saanaaba u taalaay, balaaya ku qaada fool xunay. Waraa midda tala fiir, midaa kuu sheegaa horta. Nintii jannada talaa laandheere adduunyada hadday laandheere noqoto waa taa laandheeresanaa. Adeer, cajuusaa tahay. Midda tale adiga 50 ninaa tahay, nin baa saanaaba nin ku tahaba adi, anina dumar baa ahay. Waa i dhali tartaa. Cimri hadday tahay waa iga weyntaa, hadday da' naqatana waa iga weyntaa, isku facmanihin. Hadday maaragtay bili-aadanimona naqatana nin baa tahay adiga, boqoloo baa taana, qof dumara ahay, waa i dhali tartaa, oday weyn oo iga weynaataa ya. Marta maxaa igu caysaa oo maalin walba itaa daba dhigay? Maxaase dadka u yasay adoo saan u yaalo oo qaabdaradan leh oo foolxumadan leh oo qabiilna ata dhalato? Maxaa dadka u yasay adi? Yaa dadna laandheero uma faani kartid adeer. Dadka daba dhigato dhan dadka awoowayaashooda taliyo oo madax soo noqdo Soomaaliya waxtee, laakiin adiga awoowayaashaana madax ma noqon weligood. Ha dee weligood yacni laguma yaqaano. Marmar waa laga yaabaa, laakiin inta badan uma badne. Hal iyo laba ma ogi, laakiin uma badno. Anaa taaga badan dee hadday madax iyo maamul ay noqto dadkayga, macnaha dee dad wanaagsan ay yihiin yacni. Haa, anu waa ka soo jeedaa dad wanaagsan markii runta laga hadlo, laakiin ma faafaano, santa ma taaga, ummadda ma caaya. Laakiin adaa isoo doonta adeer, adaa isoo doonta. Maxaa iga rabtaani? Maxaa iisoo doonanay adoo saan u yaalo? Wallaahi maanta haddaa Xamar ku noolaa lahayd, ama waa dhimo lahay ama meel baa lagu marsii lahaa adi.
Waa dee inkastoo Xamar sharci saan ku ogaa, Xamar sharci fiican iyo dowlad fiican ayna ka jirin, haddana meel baa lagu saari lahaa. Waxaa lagu dhihi lahaa, "Gabadha maxaad rabtaa? Maxaa ku daba dhigi? Maxaa oday weynaa tahay? Maslufac baa tihin, waa haweene, waa dumare, maxaa adiga tartaa gabadha?" Saasaa lagu dhihi lahaa, meel baa lagu saari lahaa, no. Laakiin qurbaha naftirteeda waa kugu dacweyn karaa, meel baa lagu saaraa. Walaahi haddaan ku dacweyn lahaa, mar dambe igamaad hadasheen, soo moodid? Mar dambe igamaad hadasheen. Haddaa xataa wax beena aa igu nabto ama been aa iga sheegto, aa xataa fuusta soo riixto, dowladda beena aa iga sheegto, xataa way soo baarayaan. Ha, way soo baarayaan. Adi mar walba waxaa u booteysaa, qof baan tarxiilayaa, qof baan ku daca, dowladda been u sheegaya, baqbaq waa la celinaya, aad dadka uu booteysaa. Qof walba waa cabsi gelinaya. Maxaa adi Ilaaha laga cabsadaa, adeer? Adoo saan u yaalo, qoor laablaaban oo foolxumadaan leh, maxaa dadka dheerta adi? Bini'aadanta maxaa dheerta adi? Uf, maxaa dadka uu booteysaa? Balaaya istaga dhigtaa. Midda kale firi, wadamadan Yurub waa wadamo hormaray. Ha, wadamadan waa wadamo hormara, sidii Maraykanka oo kale hamoodin. Qofka bini'aadanta haddaa been iyo wuxuu yahayn aad ka sheegto, waa lasoo baaraa, dabatal baa lagu sameynaya qoftii. Walaahi waa lasoo baaraa. Hal xaba waxa adiga aad sheegta haddeen hal xaba ka jirin, dib baa loo soo baarayaa, waa lasoo ogaanaa. Ha, dadka inta badan Yurubta haddii interview xataa qofka uu qalada uu sheegto, diid maa la siiyaa. Laakiin qofta haddii xataa dhibaatada uu soo maray hadday run tahay, ay dareemaan ama ay soo baaraan, sharciga iska siiyaan, soo moodi? Ha, qofta hadduu been uu sheego, inta badan dabadal baa lagu sameeyaa. Weliba martay tashatiyaan waa inta badan, ama marta adigu dacweyso wuxuu ahayn qoftii aad ku sheegto, waa lasoo baaraa in badan. Ha u malaynin in qofta maaragta layska celinayo ama sida adi aa dhahda wartaada lagu aaminayo. Ilaa adi biniaadan odax xumo cabtooya too nolosha dhacay oo media soo fadhiya, wartaada aamina. Waa lasoo baaraa. Maanta haddaa ani i dacweyso, wax been igu dacweyso, waa lasoo baaraa, saaxib. Ha u malaynin Jarmal dib buu ii baaraya, dib buu ii fiirinaya, dib qofta waa lasoo baaraa in badan. Qof walaahi waa lasoo baaraa. Qof haddaa aragta dowladda Yurub ay qabatay ama qof dowladda dowladahan caalamka ay soo ogaadeen oo qaladkii lagu sheegay lagu soo ogaaday, haddaa aragto, waa qof la daba talay in badan, waa qof in badan dib loo soo fiiriyey noloshiisii hore iyo wixiisii iyo adig wax qaladaadta lagu sheegay xataa wax lata jiraan, ha yaraadaanba hadday rabaan, soo moodid? Marka aniga qaladna iguma mana dacwo dartid, anaa haween eh. Adiga hadda inaa nin igu tilmaantay waxaa ahayn, inaa igu tilmaantay, inaa aniga dumarnimadeeda meel uga dhacday, inaa igu qaldoontay, dowladii i caawisay, inaa xataa beenta sheegto aad ku tiri gabadhan iyo ninay ahayd naag bay u bedeleen aad ku tiri oo aad ta been abuurtay, ayatoo weliba qalitaanta say igu sameeyeen saa adiga u sheegtay ayna ahayn ta bedelneed, inaa ani laysoo guday oo gudniin fircooni aan u gudnaa, sidaasna ay ii caawiyeen maadaama aan soo toltolnay ee iga furfureen ay ahayd. Laakiin adiga waa bedeshay, waxaad tiri ninay ahayd naag bay ka dhigeen. Meesha dowladdii adaaba nababa oo dembi ta talaba, soo moodi? Dowladdii i caawinaysa adiga ku qala aad ku tiftayba, aad ku qaldoontay, taasna waa duubanta. Dowladdan aniga waa u deynayaa, ballan waaye taas. Had ku seexanin inaan ku dhaafo oday oo cajuustaa. Meeshana Yurubna waxaa ta jiro xaquuq dumartaana number one eh, dumartaa number two eh, caruurtaa number one eh, eygana waa number three. Dumarta eeyaha iyo xaquuq iyo dumarta iyo eeyaha iyo caruurta ayaa xaquuq u leh. Marka meeshaa dillaheedaa la iska rabaa, oday. Gabdho badanaa ta oysiisa, dad badan waa daba dhigatay, ummadii waxaa ugu booteynaysaa, waa ku celinaya. Waxaa celi karta mal adaaba qaxootibe, adigaaba wadanta maadaa u dhashay, adaaba Yurubiya, adaaba qaxootiyo Soomaaliya oo meelahaas ka yimid ooba ammaan lagu siiyo, sharci lagu siiyey. Maxaa celi kartaa? Adi leeyaa lagu celin ilaa adigi Yurub kuma dhihin, Holland meeshaa Yurubta joogto dee markay sharciga ku siinaysa kuma dhihin ummadda ammaan, ummadda caay, miidiya dadka ku aflagaaday, qof walba wuxuuna ahayn tasheeg laguma dhihin walaal. Ilaahayna kuma dhihin, dadka dowladda kusoo dhaweyso sharci kusiisana kuma dhihin saas. Laakiin adiga waxaa samaysata waa inaa ummadda inta miidiya soo dashay awood aa isticmaasho, awood acuudu bilaa saana u taalaa, markaasaa awood isticmaalay. Maanta weliba fiir, adi daciif hataa maanta hadduu madax ku xanuuno, waxaa laga yaabaa inaad dhulta ku dhacdo oo awooddaadii aad dadku ugu faanaysay, santa ku taagaysay, waxaadna ahayn iska dhigaysa inaa laciiftaaba laga yaabaaba, soo moodid? Oo ilaa bili-aadanaa tahay, waa laciifi kartaa. Marka adeero, waxaan ku leeyahay cagadhigo, cagadhigaa ku leeyahay, okay? Lut waa inaa hoos u socotaa. Hadda waxaa u socotaa maaragtay, xawaaraa ku socotaa. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa, adeerow, waa inaa hoos hoos u socotaa oo aad dhulta socotaa, waa in kugu filan inaad socoto. Waa miidiyaada haddaa rabta ista jood, cid kuuma haysato. Waxaada ista shabtaxso, meelahaada istaga noolow, arsaaqadaada ista burburso, ma fahanta adeer? Laakiin ammaan aniga isii aftaha ila soo dirin, gabar dambe oo Soomaaliyeedna aftaa la dilin. Dadka ammaansiiya, weliba dumarta ammaansiiya. Haddaa rabta xataa nimanta maarata afaarahooda dal Oo nin baa isla tihiine maarata meesha isla dhicisa isla dhaca. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa haweenta taleexo, aniga iyo gabdhaha talaba ammaansi ha laga ammaan helo. Hadday aheenna maano aniga hadda sharafteeda aniga waa ku dacweynaa, kuma dhaafayay wallahi, waa ku dacweynaa inaa u hoolto arrintaada, waa inaa u istaagaa, waa oon ka shaqeeyaa. Hadday Yurub waxay qabaysa aan kugu dacweeyaa ereyga nin waaye istaal ay ugu tiri. Laakiin gabar dambe sidaa aniga ii dhahday ha ku sameynin. Waxaan ku dhihi lahaa tartiib qurbahada ugu noolow. Haddii tale wallahi sidii tariiqaan baa lagu celinayaa, waayo waxaan leeyahay.